Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland meel kasta aad joogtiin, one love, waan salaamaya walaalkiin Ilyaas Egas Burco. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. 18 May baa inoo soo dhow, iska dabaaldega, baashaala. Waxaanu ka hadlaynaa casharkeeni qurunqadhaadh iyo qadaadweyn iyo ilmo maalayacni. Anigu dadka ilmo maalayacni baan u qaanaa moogti. Kiilaahay Cabdimaalig Muuse Coldana dameerkaa markii la xidhay, qadaadweyntii yar iyo weyn waxay soo galeen live bay soo galeen. Haye abaawe, abaawe, fikirkaaga suukaya, Cabdimaalig Muuse Coldoonaa la xiray, lambarkaa nagala soo hadal, website-ka naga soo garaac, Viberka naga soo garaac, muhiimkaaga oo arrinkaaga waa muhiim. Bal adeeg, telefoonada intay qaateen tiifiyo bay dadkii shicibkaa ka soo duubayaan, fikirkooda ka soo duubayaan. Cabdimaaligna waa shaksi weeye. Doraat hore ama 4 cisho ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad iyo aad xun baa ka dhacay. Qaraxaa ka dhacay Muqdisho waan cambaarinaya dadka muslimka ah meesha ku dhimanaya, aad baan uga xunnay, waanu damqanaynaa. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Somaliland, dadkaa dhintay masaakiinta xaqdarrada hadda lagu leynaya waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo, waayo waa dad weeye muslina. Laakiin iyaku weli kamay hadal dadkaa la laynayo ee AMISOM kibirka ku laynayso, Al-Shabaab da qarxinayso, qof ka hadlaya weli maan arag. Laakiin Cabdimaalig Muuse Coldoon markii la xidhay, islaamahoodii ilaa carruurtoodii intay jambiyada soo xiirteen bay live soo galeen, lambarkaana kala soo hadal. Waryaa ilmo maalayacni, maalayacni baa tihiin, dadkiinna ka horeeya AMISOM. Anugu maanta bartan waxaan ka caddaynaya haddana ahay Ilyaas Egas Burco, kelmad cusub baan kusoo kordhinay casharkeena oo ah qadaadweyn freedom. Ha qadaadweyn AMISOM ay qadaadweyn siiya, waa inaad siisaan xorriyaddooda siisaan, waayo waxa weeye waa dad muslina weeye. Waanu horeynaynaa maanta kadib, waa qadaadweynta hala horeeyo. Reer Somalilandow, qadaadweynta horeeya. Dhallinyarta reer Somaliland, qadaadweynta waa inaanu ka saarnaa dadkan la yidhaaho AMISOM. Halkaas waxa weeye idinka dantiinaan idin sheegaya, dantiina wataa qadaadweyney. Waxaa dan ay idiin ah dadkiina maalin kasta la laynayo live soo gala, ka cabaada, ka dhiidhiya oo dadkaygii hadda la laynaya dhaha. Waxaanu ka hadlaynaa inan la yidhaaho, waxaa la yidhi baa layku yidhi Kaltuun Muuse oo meelaha ka soo hadlaysay baa waxaa layku yidhi, waxa weeye baa layku yidhi waa durriyadda. Anu durriyaddaba dee uma aqoon bi, qof durriyadda dee saa uma hadlo. Hadday durriyaddii tahayna waxa weeye shaydaan qadaadweyn de ka hadlaya. Kaltuunay walaalo, waxa kaa hadlaya shaydaan baa kaa hadlaya qadaadweyn. Shaydaankaa qadaadweynta weyn lagaa saaro, waayo aduu caynkan de kuma fooyoobidba, qof caynkan ku fayow ma tiido wallaahi. Haddaad durriyaddii tahay de saan umada hadasheenba. Markaa walaalo, waxaan kula talinaynaa, kolley hooyaa tahay, carruurtaada qabo, carruurtaada iskuulka gee, carruurtaada cunto fiican u kari, carruurtaada u maydh. Intaad qadaadweynta daa daba cararaysid, arrimaha gurigaaga qabso. Midda kale, waxaan ku arkayay maalin dhowatood adigoo heesayee, aan kula talinno, tolkaa baanuna hees kuma fiicnid, mana hees taqaanid, codna ma lihid walaalaya, iyo gurigaaga iska fadhi oo iska noqo walaaloy, hooyo noqo, ama tiifiyada iyo waraysiga iyo wixii dib ugu noqo. Annaku haddaan nahay reer Somaliland, Yurub Geenyo waa gabadha ugu codka macaan leh Soomaalida. Markii ay qadaadweynta u niikisay, qadaadweynta ay daba carartay, heesaheedii annagoon iska dayn. Markaa Yurub Geenyaan dhegaysan weynay, macdalla adiga bal Kaltuunay, Kaltuunay, dib iskugu noqo, gurigaaga fadhiiso, durriyaddii baa tahay. Qadaadweyntana aad ftada dawrucaysidna inaad naga jooji oo naga daa, dhaqankeenu sidaa ma ahee. Taas waxa weeye waa inantaa iyo qadaadweynta. Martan waxaan ka soo dhowaynayaa odayaashii ama ururkii xag jirkaa ee laku xidhay magaalada Hargeysa. Waan soo dhowaynayaa ururkaasi, waa urur weeye dee argixisaa. Haddaan reer Somaliland waanu ka soo horjeednaa dadkaas la xidhay, waanu ku faraxsannahay ciidanka Somaliland, one love, hambalyo. Waxaan igu soo gebagabeynaya reer Somaliland, dhalinyarteeda quruxda badan leh, meel kastoo aad joogtiin, happy new yearkii baa dino soo dhow. Waxaa weeye 18 Maydii baa soo dhow. Maalinta 18 Mayda aad ku socotid, waryaa, haddii ay kaa soo horbaxo nin qadaadweyne kaa soo horbaxo, habeenkaa waa soo labisanaysaa, waa soo meedhanaysaa, ila nin 18 Mayda ku socdaa tee. Hadday qadaadweyn kaa soo horbaxdo ay ku salaanto, 18 Mayda sax maaha wallaahi. Dib u noqo guriga, dib ugu noqo, ka soo meedho, mar labaad soo weysweyso. Habeenkaa qadaadweynta iska ilaaliya nimayow, ka dhuunta ama golof xidha wadda golof ku salaama. One love, 18 May baa soo dhowaan, dabaaldegno, cadowgeena waa mid. One love dee reer Somaliland, aad idin jeclay.